Xaflad lagu daahfurayo Machadka Xaaji Faarax Guuleed ee barashada culuumta shareecada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
احزم متاعك للسفر فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر.
Xafladda waxaa ka soo qayb galay culimaa'udiin, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada, waxaana aayadaha Qur'aanka Kariimka ku daahfurtay Maariya Cusmaan Cabdulaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين.
Intaasi kadib maamulaha machadka Sheekh Mascuud Maxamed Mire ayaa soo dhaweeyey martidii ka soo qayb gashay xafladda, sidoo kalena wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo furay machadka.
Macadku yacni wuxuu manhajka ku shaqaynayo waxaa weeye dhowr faniyo ka kooban yahay. Funuunta yacni uu ka kooban yahay oo xoogga saaraya waxaa ka mid a luuqadda carabiga ha ka mid a, ilaa waa asalkii yacni ay funuunta ku dhisneeday. Waxa uu xoogga saaraya naxwada uu xoogga saarayaa, waana kutubta ugu horeysa oo la qaadanayo. Kutubta ay qaadanayana waxaa ka mid a yacni ajruumiga, waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Tuxfatu Saniyaha, waxaa ka mid a icraabta alfaada ajruumiga ilaa kawaakibka. Intaasa yacni uu manhaj ku yahay. Haddii aan wax ku dari karnana insha Allah waa ku daraynaa, laakiin dugsiga sare markuu ka baxay ardaygu intaas la yacni qasabay tahay inuu qaato, manhajkeena ku jirta yacni daruuriga ah. Sarfigii oo kale insha Allah yacni kutubta waddankeena laga daraasay inta ugu badan waa dhammaystiraynaa, sida tasriiful cisiga, cinwaanu darfiga, laamiyatul afcaalka, insha Allah kaasi yacni sarfiga uu dhammaystirmaya. Marka fanniga koowaad oo macadka xoogga saarayo waa fanniga carabiga waaye. Fanniga labaad oo xoogga saarayo waa fiqiga iyo xadiiska, oo aanan yacni la kala reebaynin, oo yacni fiqigii qaybna axaadiisul axkaam waaye, qaybna waa qaybtii culimmada ay noo qoreen waaye. Labadana insha Allahu macadka wuu ka bixi doonaa. Shayga saddexaad oo yacni xoogga uu saarayo waxaa weeye tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ah. Ardaygu waxaa qasab ku ah markuu dugsiga sare ka qalin jabinayo shan jus oo tafsiirka ka mid inuu yacni korka ka yaqaanaa qasaba. Yacni hadduu wax kusii dara khayr, laakiin shan jus kama hoos mari karo. Shayga afaraad aan xoogga saarayna waxaa weeye waa yacni suluukiyaadka iyo ardayga yacni aadaabdiyaadkiisa iyo suluukiyaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo xiritaanka uu Allah ku xiran yahay in la dhiso. Intaas ayaa xoogga la saarayaa. Marka manhajka khulaasadiisu wuxuu ka kooban yahay 32 kitaab iyo shan jus oo tafsiir uu ka kooban yahay oo yacni dhammaan funuunta ah. Manhajka la dhigay horta intaas uu ka kooban yahay. Xilliyada yacni macadka la dhiganayo hadda waxaa qorshaysan laba xilli oo yacni khamiis iyo jimco ah, gelinka hore iyo gelinka dambe.
Dhanka kale, waxaa xafladda kelimado ka jeediyey qaar ka mid ah martida ka soo qayb gashay xafladda, waxaana ka mid ahaa Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Yuusuf Cali Jaamac, Sheekh Doctor Axmed Tuuryare Jimcaale, ahna guddoomiyaha Raabidatul Macaahid Alislaamiya fi Soomaal, iyo marti sharaf kale.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Adduunka addoonku inta uu joogo waxa ugu qiimaha badan waa inuu ujeeddadii iyo xikmaddii loo abuuray fahmo. Meesha lagu fahmo, meesha laga qaatana waa masaajidda. Sidaas daraaddeed, maadaama masaajiddu ay yihiin addoonka shaqadii loo abuuray tan ugu muhiimsan meesha lagu guto.
Meesha Ilaahay loogu sujuudo, meesha diinka Ilaahay laga bartee laga xambaaro, meesha sidii Ilaahay loo caabudi lahaa laga barto, waxay yihiin masaajiddu axabbu albilaadi ila Allah, siduu nabigeenna suuban uu yidhi sala Allahu calayh wasalam xadiiska saxiix Muslimka: axabu albilaadi ila Allah masaajiduha. Dhulka Ilaahay meesha ugu jecel yahay waa masaajidda. Masaajidkan, alxamdu lilaah, masaajid badan xikmad aan laga fahmin weeye xikmadda maanta laga oogay. Masaajidda waxa uu asala masjidkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu asala ummaddan muslimkaa ee ummatul Muxamedka masjidkii Nebi Moxamed uu aasaasee dhagax dhigay dariiqiisii inay ku socdaan ee uu Madiine ka dhex dhigay. Madiine masjidkuu ka dhagax dhigay Masjidu Nabawi dariiqiisii. Masjidkaas wuxuu ahaa midka lagu tukado, wuxuu ahaa midka diinka Ilaahay laga barto, wuxuu ahaa midka ummadda muslimka laga towjiihiyo oo ummadda laga hago. Waana wadiifadii masaajidda, tidaasaana sida saxdaa ah. Sidaas daraa.
Masjidkan iyo macadkan Ilaahay ka hirgeliya waa nasiib badan yihi, deegaankani waa nasiib badan yihi. Waxaa laga rabaa wiilasha iyo gabdhaha loo dhisay machadkan inay fursaddan dareemaan. Diinkan aan haysanno waxaa Ilaahay ku soo dejiyey Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam, waa sayidu waladi Aadam, sayid waladi Aadam. Meeshii Ilaahay kula soo dejiyey oo Maka ahayd inuu dadka diinka u sheego waa loo diiday, iska daa ee masjid iyo machad loo dhisay. Markuu in badan dhegta ugu sheegayo oo uusu meel calanaba aan laga sheegi karin, waaba inuu sii joogo xataa waa loo diiday, waa laga barakiciyey. Nabigu waa hijrooday sala Allahu alay wasalam. Markuu wareegay oo Madiine tegey, masjid asaga iyo saxaabadiisu ay qoriqori u soo qaadeen oon ganacsato iyo cid lagu hallaynaya jirina laga dhisay. Geedkeed timireedka lasoo rurujiyey baallihiisa, markaasa waxaa laga dhisay cariish masjida. Markii roobku da'o, dhiiqada iyo biyaha oo isku darana nabigu ku sujuudi jiray sal Allahu alay wasalam. Masjidkaasay dadku wax ku bara jireen, ku tuka jireen, ku cibaadaysan jireen. Wuxuuna soo saaray masjidkaasi dadkii Nebi Moxamed loo soo diray sal Allahu alay wasalam kuwa ugu khayrka badan. Guri sara iyo mid mutuleela, mid cala lagu tirtiro iyo firaash hoos ka goglan iyo isbuunyadan lagu dul socdaa kama jirin. Laakiin dadku maxay fahamsanaayeen? Fursad waxay u arkaayeen Ilaahay wuxuu jecel yahay oo iyo raalli ahaanshaha Ilahay dariiqa lagu gaaro. Nabi inta Ilaahay u soo diray in loo tilmaamay waxa ka sokeeya fiirimay meesha loo marayo, haddii qodax lagu istaago iyo haddii suuf lagu istaago, meesha loo socday fahamsanaayeen. Marka jiilashii ka dambeeyo mar dhow soo gaaray, masjid shamiitaa hadday helaan oo waqtiyada wax la baranaya albaabadiisa furanayeen, khaniimay u arkayeen. Say u fadhiyaan baabasiira ku dhici jiray, ilaa meesha lagu fadhiyaa waa shamiito, wax la cuno badan lama arko. Waxbay soo saari jireen culimmadii aad aragteenoo soo gaarteen ay soo saari jireen. Marka fursaddu marka adiga ku soo marto oo nicmo isdul saaran, waxbarashadii oo kii luqa kuu dhigayay, kii tafsiir kuu dhigayay, kii caqiida kuu dhigayay oo isku hal meela jooga iyo meel qabow oo mutuleela iyo gogol suufa marka laguu dhigo, inaad garato nicmadaas Alla waa kuula xisaabtama oo laga faa'iideeye, aan la dayicin.
Calaa shariicatin min alamri fattabichaa. Nebi Moxamed shareecadii Ilaahay u soo dejiyey raacaa layidhi. Wixii Nebi Moxamed la amray annagana waana la amray. Shareecadii islaamka aheedaana loo keenay barashadeedii, cilmigii kitaabka iyo sunnada barashadiisaana loo keenay, axaadiistii nebiga oo aa maqlayseen Abi Hurayra iyo dadka lamida sida ay maaragtay ugu khidmeeyeen diintan ayaa naloo keenay. Waxbarashada ardayga waxaan arki jirnay markuu subaxdii ka soo kaco wakhti hore, uu salaada subax dukado, qur'aanka akhristo, isdiyaariyo, waxbarasho u dhaqaaqo, waxbarashada qaybta hore ka yimaado asagoo kitaabka gacantiisa ku wato, haddana markaa ayada ah uu haddana kitaab kale sii aado, ka yimaado, haddana kitaab kale sii aado, ka yimaado, ilaa caawa maqribka marka la dukado, qofku inuu asagu wax baranaayo ama uu wax sii barayo ayaan arki jirnay.
Maanta ciyaalkeennii waxaa lagu kari la'yahay waxbarashadii. Ileen mushkiladana haystaa waxay tahay cunug walbaba taleefankiibuu bartayba. Moobeel weynaa loo soo gaday, moobeelkaas weyn caawoo dhan gacantuu ku hayaa, saakoo dhan gacantuu ku hayaa. Meeqa xadiisuu baran karay ardaygaas intuu moobeelkaas haya? Meeqa xadiisuu baran karay? Meeqa kitaabuu baran karay? War wakhtigii oo dhanba waxaasaa lagu dhameeyey. Hooyadii iyo aabbihii waxay leeyihiin, war jinniga intay nagu qayli lahaayeen aan ka nasanee, telefoonka naga siiya. Mataa mase maah? Saasaa marka farihii looga qaaday ilmihii. Hadhow marka maxaa soo baxay? Ilmi oo dhibaatooyin badan la imaanayaa soo baxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ubadka Allah noo toosiyo, ubadka Allah noo toosiyo, annagana Allahna toosiyo laftigayna. Soo saas maaha? Qallooc haddii uu jiro, qalloocaas Allah naga toosiyo.
Waxaan leenahay waa idin soo dhowayaynaa culummada, waa soo dhowayaynaa ardada, waa soo dhowayaynaa akhyaarta, waa soo dhowayaynaa intii xoolo gelisay, waa soo dhowayaynaa intii xoog gelisay, amba haddii Ilaahay ku roya rag leh amba dumar leh oo meesha ka soo qayb galay, kulli waa soo dhowayaynaa, waana mahadsantihiin. Diyaarna waxaan u nahay haddaan xaafadda nahay inaan wax siyaadsanno. Waana loo sheegay awalna, waxaa noo bilownaay in Alla ka cabsiga walaxaan ahaynoo lagu noolaa kara aysan jirin, oo Ilaahay laga cabsado, oo Nabi Maxamed allahuma salli aleyh raadkiisa la qaado. Walax kaloo nagu labadgelaya haddii hoos la aado inaysan jirin. Awalna waa noo bilowneed, haddaana waa naloo sheegay, waana soo dhowaynaynaa maxadka, 100% waa soo dhowaynaynaa. Intaasoo aniga warkaygu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Machadka ayaa ka shaqayn doona cilmi baridda jiilka soo kobcaya iyo dadka waaweyn. Axmed Qaasin Axmed, Asiil Media, Muqdisho.